Isaga celi karin.
Ah.
You have to leave the social media, my brother.
Absolutely, absolutely.
Yeah.
I agree. I agree. Maya, maya, maya.
Ma ogtahay inaa madaxa geeda la dhacdo? Aniga waxaan ahay haydaarin ku daari maayo. Wallahi nabi ku sheegay, weligii qof ma dulmiyo. Qofka waxaa loo qaatay, fiiri, fiiri, aniga dab baan ahay, bam baan ahay, bam ku ciyaaraysa adiga.
Haddaba ma haddaa ku ciyaarta waa kugu qarxayaa. Waa kugu qarxayaa. Caqligaadaa ku
Aniga isoo akri, weligii qof bini aadana oo saaxiiba anaa iyo qof kale ma maago.
Laakiin laakiin ninka xuduudaada soo gala waa qarxinaysaa.
Daahir diin halkaas ka qaraabanayso. Haddaad caayayso, haddaad reer Maxamed caayaysa, shaqadii maaha, afaaraha soo geli maaha.
Ah.
Haddaa idilmase kow, labo, saddex waa shib baan kaa dhahaa, laakiin haddaa istaa kan waa doqon, hal maraan sida bam kugu qarxaa.
Ma bas wey. Anigu kaa haraynayo.
Fiiri dadkayna, fiiriya TikTok intaan jooga, aniga markaan joogo Facebook, qofka markaan salaama, assalaamu calaykum, intaysa calaykum assalaam dhihin.
Daar Cali Sow, warqad baa liisoo diray, warqad baa liisoo diray, lacagta xal loo diray 10,000 oo dollar eed, warqadii baa liisoo diray.
Waxaas dhib mal adiga, waxaas dhib mal, horta sheekada dhegeyso. Markaan Facebook joogay intaan TikTok imaan, qofka markaa assalaamu calaykum dhaho, intuusa calaykum salaam, acuudu billahi min shaytaan rajiim uu dhihi jiray, uu cuudu biliso jiray, naftaasoo ka socoto, calaykum assalaam uu dhihi jiray. Ya.
Ah, ah.
Waa cadaab halkaa dadka aan ka gaarsiiyey qofka in la dagaalo. Waxnaa qof kaliya 5 sano, 10 sano soo wada dagaal oo hal qof kaliya aan ka harin 10 sano, adiga qof dagaal mudi kartaa?
Ma wallah waa badan tahay.
Ninkayga saas ahay ayaa maanta la rabaa in dhoocilo xun loo adeegsado. Ma dhoocilaas ka celi karta?
Wax laygu caayo ma harin baa leedahay, wax laygu caayo ma harin baa leedahay.
War aniga ma dhoocila, fiiri, dhoocilo xun baa aniga laga soo adeegsaday. Marka laga soo adeegsado waa ninkan dhoocilo iska celin rag, ninkan dhoocilo iska adeeg celin, nin ragna iskama celiyo. Rush baan siiyey, rush markaan siiyey way weyse wabaa, keligeed bay ku noqoto bahasha. Ah, mustaqbalkayga oo dhamaatay, stress ma seexday, meel kasta laga wacaa, halow, saan maxaa kuu galay, saan maxaa ka adig, maxay dheefta qofkan? What's the benefit marka?
Okay, su'aal miiga jawaabi kartaa? Hal su'aal iga jawaab, Daar Cali Sow. Okay, kiis kale baan kala qaadaynaa. Mid waa midka hadda publica ah. Waxaan ogeyn gabadhan in ay tiri ninkan iskama kay baarin, cudurka hepatitis B C ayuu ii qariyey. Waati kiiskan gabadha kiis waa garanta ahayd, Hana Abuukar ay timid video adiga haban Hana Abuukar ay ku jirtaan, waxaa ku jirtay gabadhan ninkan dembi weyn buu ka galay. Daahir oo adna waad og tahay, anna waan ogahay, iyadana way og tahay, mana sheegayo. Arrintii kiiskii ma dib baa loo dhigay oo Hanana malaluush baa la siiyey, mise kiiskii waa socdaa oo ahaa dilkii u baray?
Ninkan he's a guilty. Ninkan gabadha dhashiis buu uu raaciyey, cudur bay ka qaaday. He's the guilty. I tell you true, my brother, my brother. Ah,
Okay, habeen ani adiga Xamar, anaga Xamar joogno ma isoo wacay adiga, ma iga kaa dacwooday? Naag waxaan wataa khaniisad butaana aan wataa. Maxamed Cali saaxiibkii waxaan weydiiyey $20 inuu siiyo naag ku fuulo. Maxamed Cali waa ka diiday.
ah.
Adiga ma kusoo wacay? Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Ha, ilaahay wejigiisa wuxuu yidhi naag baa wuxuu yidhi waxaa umaleeyahay in lacag igu jirta, iguma jirto weli. Telefoonka hotel baan imid, meel baan ka cuntaynay, naag ilaa baan wataa. Wuxuu yidhi waxba ma haysto. Maxamed Calina wuxuu yidhi telefoonka igama qabanayo. Anna waxaan ku idhi ilaah haddaan ka baqayo, Maxamed Cali waa baqayl, in wax ku siima rabi. Adi waxaa marka dambe u samaystay certification, laakiin ani markaas waa ku xanta, waxaan dhahay Maxamed Cali baqayl waa $20 ka dhuumanaya, brother, maxaa u baahanta? $100 u tuuray. Waxaan ku idhi ama dhila kuwas ama cirka la gal, adeeg ku taallaa. Ya markuu soo baxayana tikidka u soo gooyey oo lacag muuse haysan.
Galabtii uu soo baxayey moolka magaalada Muqdisho aan isku aragnay, moolka magaalada Muqdisho, moolka magaalada Muqdisho aan isku aragnay. Daar baa ticketka ii gooyey, wuxuu yidhi shopping c. Waxaan siiyey $200. Waxaa ila socday Cabdiyare oo ahaa taliya staafki baa ila socday iyo Dhegaweyne, waa xasuustaa, waana soom bayna ahayd. $200 baa siiyey moolka magaalada Muqdisho. Habeenkii $20 ay weydiinayay, waan fakiray, waa aamusay, waa istaagay. War ma waxaan ku iri, ma waxaad dhiirigelinaysaa before that, for grill, waxaad dhiirigelinaysaa xaaraan miyaad dhiirigelinaysaa oo macsi miyaad dhiirigelinaysaa? Miyaad Ilahay ka baqayn? Habeenkii anigu saasaan ugu diiday. Adoo haddaa $100 siisay gabadhaas dhibaatada ku dhacday, qofkaa xanuunka loo geystay, haddii gabadhaa cudur la qaadsiiyo mas'uuliyadda adaa qaaday, adaa aakhira lagu haysta, ani shaqa kuma lihi, soo
Markaas ma ogeyn hadda wuxuu qaba, ani wuxuu qaba ma ogaani markaas. Ani hadda ninka Cabdiqaadir noo sheegay mogta, ninkaanaa keenay xogtiisa, telefoonka naagtiisa ka xaday ayaa sirtii oo dhan iyo fiidiyoyaashiisa keenay mogta.
Cabdiqaadirka abgaalka naagta ka qaatan naagta ilmaha u dhashay.
Ha, Cabdiqaadir wuxuu yidhi gabadha wuxuu ku yidhi inaan aniga igu noqoy tiri kuguma noqonayo ku yidhi, yaa kugu noqon maayo ku yidhi. Sabab maxay tahay tiri? Markaasay tiri anuu cudurka cudur halisaan qabaa, meelaha kale aan ku faafinayaa yidhi cudurka. Meesha xubbi ka dhaqaaqday halkaasi ay ka kacday xubbi waxay ka kacday.
Cabdiqaadir laftiisa ayaa naagtan dhulbahantaha ah ee
Cabdiqaadir D-Dog miya? D-Dog miya?
Ha, Didog, Didog waa ha.
Cabdiqaadir laftiisa ayaa naagtan dhulbahantaha ka soo qaada cudurkii.
Haye.
It's just a fuck up. Worried buu ahaa, ma fahamta?
Haye.
Waxaan ku idhi, my brother, okay, gabadhan waxay qabta xanuun soo maahaa, ninkaana ku reeb soo maahaa, adiga naagtana naag soo maa waa uuraysa haa, adigana waa qabtaa soo maaha, anna waan qabaa wuri. Laakiin wuxuu yidhi maadaama aniga uu igu cusub yahay wuri dawooyinaa jiro.
Kee ku dhahay waa qabaa? Kee ku dhahay waa qabaa?
Cabdiqaadir.
D-Doga, D-Doga.
Ha.
Come on.
Marka oo hepatitis B-ga uu markuu cusub yahay waa laga hortegi karaa.
Haye.
Waraa, maxaa cali kaamirada iska xir kaamirada.
Deeq.
Kaamirada Kaamirada arkaa.
Waraa Daaro. D-Dog, D-Dog horta hore anaa keenay, anuuna sheekada ii sheegay. Ninkda waa isla soo kornay, saaxiibbaan ahayn muddo dee, mana asagana Ilaahay baalku waa ka fikiyey, ma garatay Daaro?
Waa been.
Ma Aniga deeq gasad wuxuu yidhi cudurka keligay baan qabaa, cudurkana waxaan qaaday markaan naagta furay.
Negative waa, ma garatay?
Ma maqlaysaa?
Maxamedow, D-Dog soo aniga kuma keenino, Maxamedow.
Didog ani deeq gasad wuxuu igu dhaartay cudurkana waxaan qaaday markaan naagta furay, naagtayda ma qabto dhahay, naagtii hore ma qabto.
Beentiis way qabtaa, waxaan dhan waa beentiis, waa nahaab inay qabto. Hadda makuu shida cadeynta maku maqashiiya?
Nama qasii, nama qasii, gabadha ma qabto dhahay isaga, gabadha ma qabto yidhi.
No, ani beenta Ani beenta ma aqaana, saas ninkaasaan qancinaya igu jirta haddaan maqashiinaya.
Aniga bisaa gabadha. Haye. Sii dar dar dar.
Maqal ma idinku tusiya amase muuqaal?
Maya, maya, maqal, Maqal,
Maqal. maqal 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 muuqaalka naga daaya.
Muuqaal mala, muuqaal naga baab maaha.
Maqal ma rabno.
Indhuu naga qabana.
Maqal iyo muuqaal aan ku hayaa.
Kale yow kaalay Daahirow, adiga ma kombiyuutarro aad u tiro badan baa ku yaala, wax walbaba ma kuu keydsan yihiin adiga?
Kii gacan dhaweyne.
Daar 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 daar. Aniga midda igu dhaartay waxaa weeye cudurkan aniga waa qabaa wiil, laakiin gabadheeda ciyaalkii haysa ma qabo, ma qabto dhahay. Markaas ani ciyaalkaan ugu waran garanayay, ma ogtahay? Ciyaalka maxaan ku yidhi, haddii gabadha xanuunsan tahayna maad qaadi hooyadaa u geysid oo Yurubtan ka celisid, gabadheeda waa caafimaad qabtaa u dhahay, gabadheyda way caafimaad qabtaa buu dalka. Hala ahaw.
Soo booqday.
Yes.
Xanuunkan dareemi lahaa haddii lagu soo sheegi lahaa hani way dhimatay ayaan maanta dareemay. Haddaad iga tagtid xanuun dambe ima soo maraayo. Xanuunkan dareemi lahaa haddii lagu soo sheegi lahaa hani way dhimatay ayaan maanta dareemay. Haddaad iga tagtid.